Xildhibaanadii golaha deegaanka, siyaasiyiintii xisbiga iyo maxay tahay maamulkii xisbiga ee gobolka, intuba waa idinla hadli doonaan. Cid walibana waxay idin siin doontaa insha Allahu waxaanu ku shaqayn doono iyo waxa hadafkeenu yahay. Innagu ka xisbi ahaan waxaanu nahay xisbi dhisaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu nahay xisbi ilaalinaya nidaamka iyo kala dambaynta. Waxaanu nahay xisbi ilaalinaya habka sharciya aynu dhigannay oo diyaarna waa inay ku tartamaan xisbinimo kuna gudbiyaan fakarkooda. Saasaanaynu maanta isugu soo baxnay. Mudanayaal iyo marweyn, hal codsi baan halkan idinka soo jeedinaynaa oo aanu number one idiin sheegaynaa. Goobta markaynu ku kala dareerno, goobta markaynu ku kala dareerno, waxaa loo baahan yahay si asluubaysan oo qurux badan in dadku ku yar iyagoo soconayo siday ku yimaadaan oo kale ah inay goobta uga dareeraan. Saw islamaynaan qaadan sidaa? Nabadgelyada Somaliland soo diyaar uma nihin? Horumarkeeda soo diyaar uma nihin? Waxwadaqabsigeeda soo diyaar uma nihin? Waxa miyay qaybsan tahay? Waxa miyay qaybsan tahay? Tababarka kiibuxa ma joogno. Dareenkaasaynu muujinaynaa, mansajna saasaynu ku gudbinaynaa insha Allah. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Taa markaan ka imaado, waxaynu gudageli doonaa hadafkeena halkan isugu nimi ee ay ku saabsanayn maanta kulankeennan. Lambar one, halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga, afka maamulka xisbiga iyo afka taageerayaasha xisbigaba, inay xaaraan tahay in la iska xidhxidho qof aan maxkamad waaran looga soo goynin oo xisbi qaran hogaaminaya. Waanaynu xambaaraynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ee ugu horreeya habeeyihii xisbigu, ee ku xiga afhayeenkii xisbigu, ee ku xiga maamulkii gobolka Awdal oo iyagana la xirxiday, saxaafadda Saaxil oo aan weli caddayn. Saaxil weli ma cadda. Warkaan helayaa waxa weeye guddoomiyihii xisbiga Saaxil waa la daba taagan yahay, Doctor Saleebaan oo shiikha. Nasiib darrada jirta, Saleebaan wuxuu ahaa shiikh, waxaanu ahaa maamulihii haamaha. Maanta markuu xisbiga Waddada ku soo biiray, waxaa laga joojiyey masaajidkii Ilaahay lahaa ee uu dadka khudbadda uga geli jiray. Waa mushkiladaha dhacay weeye. Waynu xambaaraynaynaa in diinta Islaamka, innagoo dhammaanteen wada muslimiina, in la kala xigsado masaajidada ay xoog ku maamusho xukuumaddeennu. Waxaanaynu leeyahay, madaxweyne, ka daa, sidaa maahee. Waynu la talinaynaa xukuumaddeenna, waynu toosinaynaa. Mucaaradnimadu waa toosin, teenu dumin ma aha, waa toosin. Waa ninka muraayad kuu dhiiba ee ku yidhaahda halkaa waxbaa kaaga yaalla, iska qaad, miyuu kula taliyey mise wuu ku xumeeyo? Qurux darradaadu u jeedaa mise quruxdaadu u jeedaa? Xisbiga Waddada quruxdiisu u jeedaa. Maamulkeena iyo xukuumaddeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaynu leenahay ku soo noqo dalka xaydaanka ee sharciyadda dalka ku soo noqo. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wadatashiga ku soo noqo. Waxaynu leenahay isu tanaasulka ku soo noqo. Waxaynu leenahay cadaaladda ku soo noqo. Waxaynu leenahay horumarka ku soo noqo. Waxaynu leenahay wixii Somaliland ku soo caalamamashay, madaxweyne, ku soo noqo baynu leenahay. Madaxweynaha waxaynu u sheegaynaa inaanay jirin colaad gaar ah oo loo qabo oo shakhsiyadeed, mid qabiil iyo mid kale toona. Waxaana loo aaminsan yahay inuu yahay madaxweynihii qaranka. Haddii qoladooda mucaaradku markaanu hadlayno annagoo cadhaysan magaca madaxweyneaanu ilowno, ha u qaadanay madaxweynenimadii lagaa qaaday oo ha xanaaqin madaxweyne. Lagaama qaadina, madaxweynaad tahay. Cabdiraxmaanna horuu ku yidhi madaxweynaad tahay. Saakana xisbiga Waddada gobolka Togdheer dhammaantood waxaanu kulena madaxweynaad tahay.
Laakiin waxaanu leenahay, madaxweyne, dalku wuxuu u baahan yahay inaynu isu tanaasulno, inaynu isla talinno. Waxaynu maanta ka liidanaynaa haddii aynu sideeda ku sii soconno, aynu ku sii soconno dadkii reer miyiga ahaa ee xilligii sabanu jaahiliga qabaalka isku laayay, qabaal ka siwaaye wuxuu waa qabaal waana kabatan. Sida runtiiya laba xubnood oo ah komishinka qaranka loo soo xushay biyadiid baa ka yimi, xisbigu wuu saluugay, saluugu waa jira, adigaa saluugi jiray. Madaxweyne Cigaal baad saluugtay, madaxweyne Cabdiraxmaan baad saluugtay, madaxweyne Ciyaaraad saluugtay, madaxweyne Siyaanaad saluugtay, afartii madaxweyne kaa horreeyada waa saluugtay siyaasadooda. Madaxweyne, in siyaasadaada la saluugaa dembi maaha madaxweyne, dadka inaad ku ruxdana madaxweyne maaha. Xaydaanka madaxweyne ku soo noqo. Xasan Guure xalay uu kula hadlayana saaxiibka, inagu waynu madaxweyne waynu saranaynaa. Dalka wax badan baa loo soo maray. Dee madaxweyne, haddii tii loo soo maray mid ka daran lagala kulmo, hadda halkii bay ka baxaysaa ogow iyo meel ka sii liidata, halkii iyo meel ka sii liidata ayay ka baxaysaa. Waxaa laga cabanaya siyaas darro lagula dagaalamay waa cadaalad darro. Cadaalad darrada dadku ma qaadi karo, laakiin horumar gaabiska waa la qaadi karaa, oo haddaad yar gaabiso waa lagu toostoosin karayaa, laakiin haddaad cadaalad darro iska soo taagto dee waa is soo taagaysaa markiiba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sida runtiiya halka waxaa ka muuqda oo aanu dareen ka bixinayna waxyaalo badan oo la qaadan karin. Hadalladaadii maalintii dhaweyto xafladdii markaad qabatay caafimaadkaad kaga warramaysay, gobolkan Togdheeraanu joogno xanuun baa ku habsaday, maad soo qaadan xitaa in shaydaan lagu soo sameeyo, baaritaan lagu sameeyo. Waxaad ka ii jawaabtay oo aad markaa kala hadashay, weliba khudbada aanaan jeclaysan oo jees jees ku jiro, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidaa ragga waaweynu wada hadlaana madaxweyne ma habboona. Sida runtiya waxaan leenahay madaxweyne, waxaad tiri Somaliland u biqi maayo, waa runtaada, u biqi mayno, waa xaqiiq weeye, laakiin inaad adigu sandaradaada dhammaysan kari weydo madaxweyne, shaki weyn baa saaran iyo calaamad su'aal kii ku doortiyo khilaafka dooran. Waxba kuu qarinayno, hadallo fara badan baa siyaasiyiin jiray. Waxaa lagaaga warramay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Axmed Cali, inaanu muddaxileedkiisii dhammaysan ee uu 2 sannadood xukunka ku wareejiyey. Waadaya wuxuu soo taxay madaxweyne waliba 2 sannadood wuxuu qabtay. Sida runtii halkaa uu ka qaadayna waan ka qaaday, halkuu dhigayna waan dhigay. Madaxweyne, laba aadaa sannadood saluug badan bay leedahay, inaga toosi, waa ku ceeb Somaliland maanta halkay maraysa madaxweyne. Waxaan leeyahay waxaa iiga dambaynaya rag fara badan oo iga aftaansan, iga siyaasan, iga odaysan, xogogaalah. Anigu laakiin hormarkii baan sii jeedinaya, dadkeenan doonayaa tan inaan cabbaas sii maaweeliyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrinka halkuu maanta maraayo ma aha meel soconaysa, maaha sidaana ku sii socon maysa madaxweynaha kuleena. Haddaad Cabdiraxmaan xafiiskiisa dastuurigaa u diido, ma waxaad la doonaysaa inuu madaxweyne inuu madaxtooyada kugu qabsado, kuugu soo galaabaad doonaysa, annana aanu soo raacno? Ma saasaad madaxweyne doonaysaa? Ma madaxtooyada inay isugu soo gallaa? Dee haddaad xarumaha iyaga lagu qabsato, madaxtooyada la isugu soo gelaya. Madaxweyne, waxaan leenahay ma jeclin dalku inuu fooda noqdo. Nin walba waxa la waxa umusha u dana ayaa ilmaha u dana. Soomaalidu hore uga maamaaday, waxa annaga noo danaba adigana kuu dana. Madaxweyne, dantaa wada ilaashana baan leenahay. Adiga ugu sarreeya, daba kale waxba la weydiinayn, wasiir meelka annaga waxba la weydiinayn, barasaab annaga waxba la weydiinayn, maayar xashiish loo tirayo haddana xukun annaga waxba la weydiinayn. Dalku mas'uuliyad.
Laba jir geela oo aad naas u diiday, afartaba way kuu diidaa. Waa maqmaa Soomaaliyeed, hadda ciyaar maaha. Laba jir geel oo aad u diiday naas, afartaba way kuu diidaa. Sida runtiia. Waxaan halkan wararkaan helayaa oo xoogaalkaa sheegayaan in madaxweyne guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi askartii ilaalinaysay amar la siiyey inay xeryahoodii soo galaan. Taa macnaheedu waxay soo baxaysaa dastuurkii dalka waa la laabay. Cabdiraxmaanna guddoomiye maaha, lamana ilaalin karo, amnigiisana mas-uul kama nihin. Taasina waa inagu ceebata madaxweyne. Haddaad sidaas tahay dhacdo, waanu kuu sheegaynaa, Cabdiraxmaan cid ilaalisa ma waayin. Laakiin hadda haybadda askariga ku taagan waa haybad qaran. Haddaan anigu isdul taagaan ilaaliyo, nooc kalay soo baxaysa. Horta waxaynu doonaynaa inaynu xaydaankeedu ku soo celino labada xubnooda muranku ka taagan yahay ee halkan maanta halkaa gaarsiiya Somaliland. Waxaan leenahay, haddii madaxweynuhu khaldamay, haddii baarlamaanku khaldamay, haddii cid kalooy jahaysana waayey, haddana inaad go'aan qaadatay xaqa u leedahay geesinimada. Inadeerka Cabdirashiid leeraa, Cabdirashiid Maxamed Cali Injineerka, waxaan leenahay nacayb reernimada lagu diidayay ma jiro, nacayb shakhsiyadeeda lagugu diidayay ma jiro. Dhexdhexaadnimadaadii oo dhan la sareeyey, odayaashii caaro kuu badiyo faraha badnaa ee aad diiday waa lagugu soo hiili waayey oo ka dhibaas waa la boqay madaxweyne oo nin kastaaba wuxuu yaanay karaamada kaa qaadin. Maanta haddaad dib u baryoota tagto oo sidiina xirsigaray lagu diido iyo odayaashii waaweynaa oo sida nin kale u hadlay, nin kasta uu boqo kuwii burcaan la hadlay, waxay warar baa nala diidaayo karaamadaanu weynaa. Ilaa Sheekh Cismaan Nuur baa waxaa laga sheegay idin waxay yidhahdaan baa iyadoo laga gaarin xilliga xilka ayaa yidhahdeen roobdoon sheekh kaalay noo akri. Waa wixii war karaamadaanu la qaadin idin laynu gaadhin. Marka karaamada ilaashanayaan odayaashu mar horay kuu soo gurmin lahaayeen. Faysalo habeenkii dhaweeto kollay wuu kula soo hadlay oo isaguna wax badan muu sheegin inaad diidan iyo inaad yeesho. Kollay wuu kugu soo noqonayaa waan malanaya. Madaxweyne, arrinka dhulka dhig. Guddoomiyaha xisbiga Waddanina waanu ku taageersanahay, horumarkaanu kugu taageersanahay, tanaasulkaanu kugu taageersanahay. Wixii aad samaysay oo dhan baanu ku doonay kugula soconnaa. Dartaa ka hay, hawlada soo dhaqaaqin, hana xumayn arrinka. Adiga saasaan kugula talinaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.